Hadda ka horaa waxaa jiray xilli waxaan is lahaa adiga 16 sano ama 17 sanaan jira. Marka kutubaan akhrisanayey, kutub markaa bilbilaaw ah ayaan akhrisanayay. Niman odayaalaha agteyda ku sheekaysanaya. Marka odayaashii marka xagga da'day ka sheekaysanayaan, mid wuxuu leeyahay 80 jir aan ahay, mid wuxuu leeyahay 60 jir aan ahay, mid wuxuu leeyahay 50 jir aan ahay. Marka aniga waa dhegeysanaa, la yaabanahay, cumriga waa ila dheeryahay. Waxaan leeyahay ninkan, waxaan qalbiga markaa ka yidhi, horta 80 ninkan gaaray meel iska dhig, kan 70-na meel dhig, 50 haddaan gaari lahaa masaajidaan ba iska geli lahay. 50 ah, bismillaahi. Hadda 50-kii markaan gaaray haddana wax yaray ila noqdeen, cidda waa dhalanteed. Waxna markaad fiiriso 50-kii markaan xiray gadaalan u fiiriyey intaan soo noolaa maalmo iyo bilo ma dhabo. Marka waa nolol iyada dhan isaga khayaali iska ah markaad gadaal u fiiriso. Maalintaasaan soo xasuusta marka odayaashaan la yaaba, war 80-aa jira, 50 horta kuwaan iska daayaan 80 jira, 50 haddaan ba aniga gaari lahaa adduunyo dambe maba hadalkeed xataa laygama maqlaa, waaba ii dhammaata 50. Maalintii 50 aan gaaraan gadaal u fiiriyo waxaan idhi bismillah, bilaba ma noolaynba bilo. Marka waa nolol iska sidaas oo iska khayaali. 100 maalintaad noolaato waxaad leedahay bilba ma jooginba, baash maxay tahay, iska gabaawsi.